Duqa degmada Gabiley Shacay Maxamed Muuse ayaa hortegey guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ay yeesheen maayirka degmada Gabiley Shacay Maxamed Muuse iyo guddida ilaalinta hantida qaranka ayaa ahaa mid ay albaabadii u xidhan yihiin oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Markii uu kulanku dhammaaday waxaa la hadlay warbaahinta maayirka degmada Gabiley Shacay Maxamed Muuse oo ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Guddiga ilaalinta ama daryeelka hantida qaranka ee u qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, runtii isxog waraysi ballaadhan iyo runtii ayaanu yeelanay, waana ku faraxsanahay runtii inaan hor tago oo farxad weyn bay tahay wax isweydiino, wax badan aan ka wada hadalno, runtiina isafgarad kusoo gebagabayno insha Allah. Inay wax badan naga caawin doonaanna ay noo ballan qaadeen gol ahaan, ay wax badan naga tari doonaan dhinacyo fara badan, kulley buuqashooyinna ay ku mari doonaan guud ahaan degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii maanta kulanka iyagu runtii kaasuu ahaa isxog waraysi, wixii noo qabsoomay muddadii aan xilka haynay golaha deegaanka Gabiley, wixii aan qabsoomin, caqabadahan hortaagan. Runtii infact intaasaanu ka wada hadalnay guddiga oo aanu wax badan iska weydiin. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Marka horeba runtii waxaan odhan lahaa dee iyagaa doortay oo dee maaragtay halkan keenay oo maayare ka dhigay. Haddii ay ka qaadaanna waa wax sharcigu u ogol yahay, wax mushkilada oo jirtaana ma jirto. Ilaahay baa si og dee cidda maaragtay u horreyn doonta iyo sida ay noqon doonto. Marka wada hadalka golahayaasha deegaanka iyo runtii intuu waxay bundhig u tahay ama ku salaysan tahay uun dhabaha ama waxay dhidibada u aasaysaa uun dimuqraadiyadda aynu ku naaloonayno. Marka wax mushkilada iyo wax dhibaato ah runtii midna ma laha, wax cuqdadana ma laha, waayo maayiradu wadda waa xildhibaano golayaasha ka tirsan. Marka wax cuqdada ay keenaysaa haddii laga qaadiya hadduu joogaba, shalayna dee qaar baanu bedelay oo joogay, berrina qaar baa joogi doona, sahan dambena qaar baa joogi doona. Marka insha Allahu annagu intaanu joogno inaanu insha Allahu waxqabad iyo isu tanaasul muujinoonba ay tahay gudaha iyaga, laakiin wax dhibaato oo jirta ma ogi. Dee mooshinka iyo howlahaasi dee si sharciya ayay u dhacaa kolley, waana wax sharci ah in sharciga dee kolley la marun baana muhiima. Marka dee adaa taa iga warran baan filayaa oo malaha Gabiley iga warran, laakiin anigu taa ilaa iminka ma ogi.